Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, badhasaabka, guddoomiye ku-xigeenka soo socdee dhaartuunu hadhee baarlamaanka, dhammaan wasiirka waxbarashada, maareeyaha, guddoomiyaha musuqmaasuqa, badhasaab ku-xigeenka, meeyirka maayirada oo maanta Cabdikariin noqday meeyirkii hore caasimadda ama meeyirkii hore meeyirada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid runtii, iyo meeyir ku-xigeenka Khadar, xoogayaha guud ee dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ee xildhibaanadaydii golaha deegaankaanu ka mid ahayne maanta ay ugu dambayso oo halkan rag badan aan ka arkayo oon u hor salaamayo xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane, abtigii Xasan Shahar, rag badan halkan ay ka fadhiyaan, xildhibaan Axmed Siyaad, rag badan baa halkan fadhiya, Eliyaas Axmed Daahir, dhammaan intaan ilaabayba inta joogtaba 25-kii xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan oo aan dhammaantood wada salaamayo, xoogayihii hore iminkana xildhibaana, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Haddaan nin ka tago ninna qaato waa laysyar qaniinaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaadiinta haddaan qof ilaabay salaantaa u dagaal badanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhammaan hablaha qaaliga ah, dumarka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin macaa hablihii musharaxiinta ahaa. Salaantu intaa ay ku dhaafto, marka u horraysa waa mahadnaq. Marka u horraysa xafladdan Ilaaha weyne waaxidkaa baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha golihii deegaanka iyagaanu hayn oo shalayuuna ay ahayd markaannu la wareegnay 2012-kii, aanu maantana 2021-kii wareejinayno. Ilaaha caafimaad qab nagu simay iyo cimri iyo xilkii oonu sidii u haynay aanu maanta ku wareejinayna siday goluhu noogu doorteen. Kow ilaahaasaan u mahadnaqayaa oon la soo koobi karin abaalkiisa. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqayaa intii aan maayir ku-xigeenka ahaa muddadaasoo 9 sannadooda. Kow golihii deegaanka ee iga dhigay maayir ku-xigeenka caasimadda oo golahaygan maanta ah ayaan u mahadnaqayaa. Inta ka nool, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaara maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, abtigay runtii, oonu golahana ku wada jirnay, markii horena ahaa xildhibaanka noogu akhlaaqda fiican. Markii aniga lay dooranayeen maayir ku-xigeenka noqonayey, Ilaahay ha u naxariistee, maayirkii layla doortay Yuusuf Warsame Siciid buu ahaa. Markaanu 24-ka iyagii sidaa u eegnayna, ninka qura ee bahashaas yahayn karaya ilaa dhammaadka dee waa Cabdiraxmaan baanu isloo waataa markhaatimadoontii wakaa bahashii sii hayey. Akhlaaqdiisa runtii iyo meelo badan ay Cabdikariin iska shabbahaanba hadday eedaabtii akhlaaqda noqoto iyo ixtiraamka, aad iyo aad runtii labaduba way ixtiraam badan yihiin. Wallaahi ammaaniga ma aha, labadaynaba aad bay u ixtiraam badan yihiin. Kii islahaa 6 bilood ka bacdi Cabdikariin meesha waad ka qaadayo oo iskaga quuso, uu ixtiraam badan yahay, iska dhamaystaa laga yaabaa. Mahadnaqayo hadalku iga lumin. Mahadnaqaa ka bacdi waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ila shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa reerkaygii barbar taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo dhan oo ay u horrayso dhammaan hooyaday, gabadhayda, walaaladay, inamiya hablaba intaan walaalaanay ee i barbar taagnaa intii aan xilkaa hayay. Waxa aanan marna ilaabi karayn oo si gaara ugu mahadnaqayaa kow magaalada Hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay, ee ii soo dooratay inaan maayir ku-xigeenka noqdo, xildhibaanka noqdo golaha ay doortay, iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aad u ballaadhan iyaguna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka ka nool shantii mujaahid runtii, oo si wanaagsan intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa runtii Maxamed si sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey, odaytinimo leh, waayeelnimo leh iyo mas-uuliyad leh, iyo dee nin ay idinkuba wada mahadnaq leydeenoo dee madaxweynaha Somaliland ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi. Mahadnaqaa ka bacdi, kow haddaan waxaan ka yar hadlayaa marka u horraysa waxqabadkii waa yar dul marayaa. Maayirka caasimaddaa jooga, Inaan ka taabanayaa waxaanu dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan runtii iyagana aan ka hambalyeynayaa una mahadnaqayaa golihii naga horreeyey ee uu Jiciir hogaaminayey, ku-xigeenna ka ahaa Uurcadde. Halkay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii qaadnay. Wakhtigu nagagamuu lumin in annagoo cadhaysan aanu kolba nidhaa waxba may qabanine, annagaa waxaa qabannay. Golahan dambena waxaan doonaya inaan wakhtigu kaga lumine waxay qabteen unay sheegtaan. Waxba annaga cambaarayntayada xumaan iyo wanaag waxaan lahay waa la tagnay. Idinku waxaa qabataan baa sheegi doontaan insha Allahu tacaala. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha hore. Halkii aanu ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose aad bay u yaraayeen. Halkan baa laga sheegi doonaa shaqaalo yaroo marka saddex loo qaybiyo meelo bay ahaayeen. Saddex meelood baanu shaqaalihii ka dhignay, annagoo shaqa abuur iyo u samaynayna, tahriibka la dagaalamayna. Waxaanu samaynay qalabka aa arkaysaane maanta. Halkani waxay ahaan jirtay maalintaan la wareegayna meel bannaan oo qofkii dahab buurtaa loogu sheegaa inuu soo lugayn jiray oo uu ka waayi jiray. Iminkana waa arkaysaan harka aynu ku jirniyo qalabka faraha badane meesha yaalla oo aanu ka keennay meelo aad u fogfog. Qalabkaas oo dhanna uu yahay asad ay dowladda hoose leeday. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa xildhibaanka qalabkaa gacanta ku hayay oo xildhibaan Siista ah iyo Baashe injineerka. Istaag injineer. Ninkaa Baashaa la yidhaha waa ninkii qalabkan, isagiiyo ninkaa Siistaba aad bay qalabkaa labadaa ninba ugu ammaanan yihiin si gaara. Waa nimankii halkaa markaanu qalabka keennay xidhxidhkeeda iyo hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda aanu runtii nagala shaqaynayay. Aad iyo aad iyagana aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Qalabka intaa leeg dowladda hoose waxaa kaloo wareejinaysaa oo qalabkaa faraha badan ee aanu meenta indhihiinu idiin macalli yihiin aa arkaysaan ka mid a ee warshadda asfalka leh, ee karasharkii leh, ee wax walba leh. Waxaa jira waxa ay nagaga nasiib bateen golahan deegaanku GIS-ka. GIS-ka waxa uu noqday inay caalamka caasimadda Hargeysa ay la tallaabsato, in dhulkii laysku dili jiray, dhulkii la odhan jiray laba fayl baa ka wada baxay, oo runtii haddii geometrikaa marka la bedelo aanu annagana noo ahayd un xadhig iyo shaqakeeri iyo qabsad. Geometrikii marka la bedelo ku kale dadkaa uu xumeeya runtii dee casayn labaad ka soo baxaysay, annaguna aanu dhaliisha ku yeelanaynay. Markaanu ogaanana annaga iyo maxkamadu baanu tallaabo ka qaadaynay. Runtii wuu yaraaday dilkii dhulku, wuu yaraaday. Meeshuu fayl ka baxo fayl dambe ka bixi maayo. Magaaladiina sistamkeedii xitaa dadkii la odhan jiray dowladda hoosiyo loo kala sheekayn jiray dadka meesha way ka baxday. Waxa qofku isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa aabka ka soo qaadanayey, qofuu soo dirsanayey. Waxaa la jeegaraynayaa qofka ID-giisa inuu magacu isleeyahy. Had iyo jeer dadkan dibadaa jooga baasaboorka magac kale ku haystaan, kuwa halka markay halka joogaanna waa magac kale. Dhibaatooyinka u badanay dee qolooyinkii qalabkaa nagala shaqaynaya way fadhiyaan Ibraahim iye way yaabeen dad la wada laba magac leh. Runtii waxay ogaadeen in xaggaana mid kale la iskaga dhiibo, xaggana magac kale jiro. Kaasoo xitaa systemku diiday, dee baalka labada magac diiday, ogolaan maayo laba caseymoodna. Systemkaasina waa dhaxal weyn oonu ku wareejin doonno golaha deegaanka. Magaalada Hargeysa way idii cayiman tahay, badkeediiyo intay leegta baa idii cayiman, inta waddooyinkeeda. Airportka anigu markaan Ingiriiska tago, marka ugu horreysa waxaad qaadanaysaa buug yaroo wax tiltilmaamaya. Waa magaaladu waa inay yeelataa wax hadal qoraal oo kale oo wax tilmaamaya, halka gas stationku yahay, halka hudheelku yahay, halka saldhigu yahay, halka tareenku yahay. Meel kaste waxaad ka helaysaa waa laakiin aad baan ugu adkay maalin xitaa xildhibaanadayda waa kuwaas aynu ridna iskumay raacin. Dee nin wax yar damaaciyo daaha dabadiisa meelaha ka yidhaa ku-xigeen baan rabaa wuu jirayaa, laakiin nin isoo hor fadhiisto yidhi baan ku-xigeen baan rabaa walla yidhaanu jirin iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahaydba. Waayo ninka madaxdii waa inuu haa iska kaftamabe, waa inuu gacantiisaa ilaaliyaa wuxuu saxeexayo. Ilaahayna wuuna ilaaliyey. Haddana maayirkaygii muddo yar ina war Injineer Yuusuf Warsame Siciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiiga isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood, maayir iyo maayir ku-xigeen iyo in ka badanba. Ilaahayna ku ilaaliye meel khatarana aan saxiixin. Runtii maalintii haddana laygu yidhi intuu Ilaahay igu adkeeyey, telefoon nagu soo dhacay, Cabdiraxmaan buu ahaa qofkii ugu horreeyey ii sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay. Horta markaasay igu naxdin badnay oo haddana maayirkii dhintay, dee waa yar naxdin weyn runtii. Naxdintaasaa igu weynayd. Waanu xallinay, waanu is eegnay, rag baa la tashaday, ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno, Cabdiraxmaana. Runtii waxa dhacday Taasi waxay ahayd naxdintii u weyneyd ee iga soo marta golaha. Farxaddii u weyneyd ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayoo wallaahi waxay igu farxad badnayd yanaa maalintii madaxweynihii Jamhuuriyadda, guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaanu dhisaynay, maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiye kale kaga badiyey ee la yidhi Muuse Bixi baa madaxweynaha. Horta intaan maayir ku-xigeenka ahaa maalintaasaa igu farxad badnayd. Ilaa run baa sheegayaaye, maalintii igu farxadda badnayd igama aha guulwadanimo, wallaahi waa iga daacad. Nin maalintaasay igu farxad badnaydoo qof waliba wuxuu jecel yahay tacabkiisii inuu arko. Runtii maalintaasina maalintii igu farxadda badnayd baa ahayd. Maanta oo ay dawladdii hoose aan maanta naga dhammaatay, horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annaga iyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato, ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan, inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa. Laakiin waxba ma dhaanto oo horta dee maalin dhaweyadoon hadlaya baan lahaa ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaama hebelow waa dayrta maanta. Horta dayrtii unbay iga dambeeyaan, tiina waxba ku tiigaali maayo. 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya. Maayir ku-xigeenkii Burcaa yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi. Waar annagu furan mayne, Muuse Biixiyeyna Kaahin baanu barbar taagnaanaynaa. Taana halkaasaa ka caddaynaya. May maqlaysaan? Iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa ninee waaweyne waddanka u soo halgamay runtii, ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiina in laga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa. Dekedahana furay maanta ee aan maanta waxbaba doonayn inay waddankooda oo faraxsan arkaan, raggaasaanu barbar taagnaanaynaa. Xusbigay labadaa nin furtaan Kulmiyahoodasaanu weligood la joogaynaa. Haddii uu madaxweynuhu xil loo dhiibana waanu la joogaynaa, haddaanu loo dhiibinna waan la joogaynaa. Taana waan caddaysanaya. Waxay noqotay, ma ismaqlaynaa? Soo ismaqal ma jiraa? Haddii ay noqoto waxa kale, waarnimayo halka maalin dhaweyd waan dardaarmay, waan baanay. Waxaan idhi waxaan ka soo jeedaa qoys 400 oo sannadood talinayey, ab iyo abtiba sandalad baan ka soo jeedaa. Waxaan idhi war labadii inan ee baarlamaanka ha la dhex gala baan idhi. Lama dhex gelin, taladaydii may noqonin, taladaydii lama qaadanin. Nin weyne waa kii taliya. Taladaydii ma arkay inay qaadanayaan nimankii mucaaridka ahaa. Waxaan leeyahay haddaba xusbiyadii inamadii urur ka soo xildhibaanadii soo baxay, labadii xusbi mucaarid way diideen inay inankii Cabdirisaaq qanciyaan. Cabdirisaaqna ma waan arkaayo isna diid inuu qancaan u malaynayaa, waa kaa dee meelaha ka hadlayaba. Waxaan leeyahay xildhibaanka anigoo uu sharaf iga mudan yihi xusbiyada mucaaridkaa, waxaan leeyahay dee horta baashii waabay dhacaysaayo, Ilaahay baa la hubaayo, kolley Kulmiyuun baa la hubaayo inuu sooba noqone, nin waliba ninkuu doonayuu hubaaye. Waxaan leeyahay ninkii Faratoon ha la dhiso. Faratoon baa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya, ku-xigeenkana inankaa Cabdinaasir baa noqonaya insha Allahu tacaala. Baarlamanka waxaan leeyahay waar ha u xidhnaanina xusbiyada, ha u xidhnaanina. Baashii waa la furayaaba, hadhow toole waxa ku biiri doontaan unkii soo hadha. Sharcigaa idiin dhigay inaa kaa ku biirtaan uunka soo hadha noqonayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaa weyne sharafta le doorta ee Faratoon. Wallaahi inaanan anigu arrin iyo adduun waxba ka doonayn. Waa nin qiimo badan, waa nin weynoo Somalilandana, waar ninkaa doortaan idin leeyahay. Intaana waxaan kaga baxay tii Faratoon. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo maayirka cusub. Cabdikariin, waxaad ku soo baxday iskoor fiican, waxaad ku soo baxday 26,000, wanaag fara badan baad ku soo baxday. Hargeysi aad bay kuu soo dhowaysay runtii. Nin dhal mujaahida baatay, isna nin fiicana. Ilaahay baa kuu qoray inaad ku soo baxdo.